الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo alifay uu qoray raximahu llah Alxaafid Dakiyudiin Abu Moxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llahu raxmatan waasica, Ilaahay korkiisa yeelay, fii miisaan xasanaadka Allah u yeela asagiyo culimadii kuwii asaga ka horreeyey iyo kuwii la qarniga ahaa iyo la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yowmina haada, fii miisaan xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu daro kuwii sunnada nabiga barto oo fahmo oo haddana maaragtay ku camal fala, camal saalax u adeegsan Allah naga dhigo, aakharana maaragtay uu u shafeeco bisababi sunnati, bisababi imtisaaki bisunnati wa itibaaciha. Baabu idaa buyica likhaliifatayni, kitaabu limaara, madaxtinimadii iyo hogaamintii iyo taladii kitaabkeedii. Imaara yacni waa hogaamintii iyo maamulidii iyo madax ka noqoshadii, talintii, kitaabkii ka sheekeynhayey oo loo dejiyey, Ilaahay u dejiyey, rasuulkeennana uu noo soo marsiiyey oo aan kaga dayanayno suu wax u maamuli jiray iyo sidii uu amray iyo sidii uu nagala dardaarmay. Taasaana waddada keliya, dariiqa keliya oo aakhriya adduunyaba horumar lagu gaaray, ku aakhriya ku adduunyaba lagu badbaadi karo. Baabu idaa buyica, haddii lala gorgortamo, haddii lala mubaayacoodo, haddii cahdi iyo heshiis iyo ballan lala galo, likhaliifatayni, laba madax, laba amiir, laba amiir, laba Khaliif, laba wakiil oo maaragtay muslimiinta iyo diinta iyo maaragtay wakiil ka noqonaya, Khaliif ka noqonaya oo bedelaya dadkii ayaga ka horreeyey. Haddii labadii heshiis lala galo ama labadii doorasho ay soo galaan, doorasho ay u tartamaan, kee la raacayaa, kee la ridihayaa, kee la taageerayaa, kee aan la taageeraynin? Kaasuu u baab yahay, daliilkii ku soo arooray, wixii laga yeeli lahaa, xalkii lagu xallin lahaa. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, Abi Saciid Alkhudri qaala, wuxuu yahay radia allaahu canhu, Abaa Saciid Alkhudri. Abaa Saciid Alkhudri waa nin taariikhda weeyaan cajiiba weeyaan, qiso cajiib ah. Waa nin asxaabigii waxaa weeyaan ayaga oo dhowr qof sodomeeya meelaha gaaray oo asxaaba oo ilaalo loo diray ayay habeen waxay soo martiyeen qola Carab ah. Qoladaa inay muslimiin yihiin iyo inay gaalo ahaayeen lama kala caddaynin. Qoraxduna way sii dhacaysay, aad bayna u daalanaayeen, wayna gaajo xun iyo baahina way haysay, haraadna uu hayay. Markaasay yidhahdeen: "Musaafiriin baan nahay, waan daalanahay, waana baahannahay, na soo dhoweeyo oo reerka hanala ka sooriyeeyo, raashin hanala siiyo, waxaan cunniyo waxaan cabna hanala ka soo dhoweeyo." Sida dhaqanka reer baadiyahaba uu yahay, le baadiyaha maaragtay hoteel iyo makhaayad iyo lagu gudo ma laha eh, reer meel degan markii la arkaa lagu beeri oo lagu leexanaya oo laleeyahay: "Dad musaafiriin oo noocaa iyo noocaasaa nahay, dee waxaanu rabnaa in reerka nala ka sooriyeeyo oo nala ka soo dhoweeyo." Ninka reer magaalka laakiinse hoteel iyo meelaha iyo makhaayad iyo meelahaasuu iska aadahaya, cidna shidi iyo wixii kuma haya culees. Qoladii markay ku soo leexday, Abaa Saciid oo marka asxaabta u yaraa oo wiil yar ahaa baa la socday. Waxaa markay yidhaahdeen: "Martiqaad baan rabnaa, waxba idiima haynaa," waa laga aamusay. Habeenkii sidii meel reerka agteeda ayay iska baryeen ayaga oo baahan. Inkaartoodii iyo karaamadoodii waxay ku dhacdaybo cuqubadii martida laga galay. Ila ikraamu dayf waa waajib weeye, waa fardu ceen weeye. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu weeyaan, martidiis ha maamuso, ha karaameeyo. Ninkii odayga ahaa ee reerka suldaanku ahaa, horjoogaa u ahaa, ayuu bahalqaniinay. Habeenkii baa la cunay, qodana meesha ay baahi jiifaan. Waxbaa lagu sameeyey mudaawaad, waxay oqoonaayeen bahalkii asaga ah waa hangaralana waa layidhi, waa bahalkalena waa layidhi, bahalkan dibqalooca la yidhaahay. Adiga waa inuu kasii dara mooye waa reesan waay. Waagii markuu baryay baa waxaa war qolada Carabta ahee musaafirka aheed ee xalay reerka agteeda agtanada seexda oo bariyey inay bahalkan daawadiisa yaqaanaan, wax ay ku daaweeyaan bahal la soo weydiiyo. Nin baa qolaa u timid, markaas waxay waa ninkii boqorkanaga, odaykanaga ahaa, waxalay bahal cunay, wax kastana waan ku suubinay, waan ku samaynay, uu raysan la'ye. Bahalkaa daawadiisa wax lagu daaweeye miyaa taqaanaan? Abaa Saciida ugu yaraa, Abaa Saciid Alkhudriga caawa xadiidka warinayo, yaa soo booday oo wuxuu yidhi: "Ani waan garanayaa."
Baalka asaga wax lagu daaweeyo daawadiisa waan garanaya, laakiinse idiinma daaweynayo, ma idin daaweynayo. Ha dhinta hadduu rabo odaygiin, ma idin daaweynayo. Maxaa dhacay? Xalay annaga oo baahan oo gaajeysan iyaan xalay iyaa boodkiinna agtiinna iyaanu barinay oo gaajaa nagu seexiseen oo xaqay aan idinku lehay waa na sii waydeen oo xaqu deef. Sidaa daraaddeed ma idin daaweynayo, laakiin daawadiisa anaaba garanaya. Maxaad u baahan wixii xaalmarin iyo wax kastaan ka bixinaynaa eh. Wuxuuna 30 qof aan nahay, 30keennaba haddii neef neef eri aad siinaysaan, qofkiiba hal neef aad u soo qabanaysaan, 30 qof aan nahay, waa idiin daaweynaya. Waayo waa lagu siiyey, waa la yidhi waa soo maxay, waxaa la yidhi ninkii oday ninkii saasuu yidhi, qoladii saasay leeyihin, war guryaha iyo hantiday wax alla waxaan haysta siiya haddaa rabtaan, 30 neef maxay tahay, wax alla waxaan haysta oo hanti ah oo dhan siiya, haddiiba aan maad la daaweynayo aan caafimaadhayo oo daawadii la ii hayo. Ilaa qofka naftiisa markay runtu ay imaado oo dhabtu ay imaado, wax uu ku bedelan ma jirto. Laxjecli iyo wixii waa intuu caafimaad qabo qofku nool yahay oo socda weeye. Markay runta iyo dhabtu ay imaado, naftiisa wax kasta wuu ku furanaya. Xataa haddii la yidhaha ilmahaaga hala googowraco, waa yeelayaa, naftaadaa lagu badbaadin. Dad qaarkood way yeelaya, inkastoo waalidku waa calool jilicsan yahay, cunugu waa yeeli, naftaadaa la badbaadin, hooyada iyo aabbaha gowracna haddii la yidhaha cunugu hadal kama soo celina, hala dhaafiyo waqtigoodii waaba soo cuneynay, hala dhaafiyo leey. Laakiin waalidku waxaa laga yaabaa inuuna oranin oo ilmihiisa uu u naxariisto, uu yidhaha maya aan iska tage, asaga waa aniga intaadii banay adduunyada waa soo qaatay ee iska dhaafa inuu yidhaah, ha anigaan iska tage. Waalidku waa dhici karta. Arigii markii la sii mas muxuu sameeyey marka maxalushaahidkan u soo qaadnay ujeeddada taargetka iyo meesha biyaldhaca waxaa weeya, markuu imaado wax kale kuma sameynay, suuratu faatixuu ku akhriyay, umulqur'aan, wax kale oon kuma akhrinay, faatixuu ku akhriyo. Isla markiiba xanuunkii iyo wixii ku taagnaa iyo sakaraadkii wixii oo dhanba waa laga qaaday, fay meeshuu ku caafimaad. Waxaan faatixa ahayn kuma tufin, kuma akhrinay. Mees arigii u tiriya wixii aad kula heshiiseen. Arigii wuu soo kaxaystay, asxaabtii uu u keenay kaleeto, waxay aan qaybsanay, qof kasta neefkiisa dhegta ha qabsada. War wuxuu yidhi waxan xoolaha sida aan ku qaadanay waddo xalaal amee nagu soo galeen mise waddo xaaraan ma garanayna eh, shubhi iyo madmadow iyo waxbaa nooga jire eh, keliil nooma ahee madusu. Nabiguna markaa lama socda, annagoo arigii wuxuu isku duuban aan kaxeenayno, anaan ku kala bixin, aan nabiga u geyna. Hadduu yidhaa jid xalaal ahoo mubaax oo wanaagsan waxaad ku qaadatay waa idin xalaal hadduu yidhaahna waa qaybsanaynaa. Haddii uu yidhaahna sax ma aha eh, waa khalad eh, dee dadkii baan u soo celinaynaa. Sidii baa nabigaa loo keenay, waa loo sheegay see waxuu dhacay wixii oo dhan. Bes markaasuu yidhi adigaa kuu sheegay faatixada in maaragtay wax lagu tufo oo wax lagu daaweeyo. Bes wuxuu yidhi ariga qaybsada, waa idin xalaal weeyaan, anigana qaybta wax iiga dara weyne rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa iyaa maaragtay iyaa waxay faatixada marka laba shay baa loo adeegsan karaa oo sharciga ku soo aroortay oo sugan diinta islaamka. Labada shay ee loo isticmaali kara faatixada in salaada lagu tukada, salaad ayada la'aanteed salaad lagama aqbalahayo. Allaahuma qofkii markaa soo muslime, culimada fuqahada waxay yidhaahdaan tawxiidka iyo aayado kali iyo waxyaalo kaliya hadduu yaqaahaa bedelkeedii intuu ka baranaya, laakiin hadduu faatixadii yaqaa wax kale kuma bedelan karo ayada. Laakiinse afarta rakcadoodba kaligeed waa lagu tukan karaa, afarta ragcadood oo cishaa, saddexda ragcadood oo maqrib ahayd oo suurad kaliya aayad kale la raacsiinin, faatixada keli waa lagu gaabsan karaa. Maxaa yeele wax in la akhriyo waajiba oo qool oo in la akhriyo rugni ah oo min arkaani salaad ka mida, faatixadaa ka mida iyo salliga nabiga iyo maxaa quraaya atixiyaadka iyo takbiiratu ixraamka iyo salaamu naqsiga, afartaas weeya arkaanu salaad. Markii la yidhaha waxa qowliga oo lagu dhawaaqo oo lagu hadlo, waxa kale waa action oo ficil weeyaan. Salaad in lagu tukado iyo qof in lagu akhriyo jiran, ama biyo ugu tuf oo taxaliil ugu tuf ama jirkiisa ku tuf, waxaan labadaa ahayn faatixa looma isticmaali karo. Wixii labadaa ka baxsan oo loo isticmaalo waa bidco weeyaan, iyo waxaa asal iyo raal lahayn weeyaan. Faatixa muraad baa leeyahay iyo ahlu qubuurka faatixada u mara iyo qubuuraha waxaasoo dhan waa kitaabkii habarkuune iyo caadi iyo dhaqan iyo kitaab gaablo warkiisa iyo sheekadiisa weeyaan, wax diina maaha.
Qabuuraha ninka waalidkiisa ka dhintay oo tago kulwalaha ma ku aqri karaa?
Maya, salaantun baa la ogol, salaantun baa la ogol. Qubuuro wax kale oo lagu akrin karo Oo salaadiisi rasuulku wixii uu ku akhriyo: "Assalaamu calaykum daara qoomin mu'miniina, antum salafuna wa naxnu khalafukum wa naxnu in shaa Allahu bikum laaxiquun." Intaasaa sugan oo rasuulku uu ku akhriyo qubuura. Walaa qulwaluuna ku akhrinin, walaa qur'aankani iyo wax kaluuna ku akhrinin, walaa foox buuna ku shidin, walaa durbaan buuna ku garaacin, walaa xooluuna ku gowracin, waxaasoo dhan.
Dhagaxna ma saarin sarti.
Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, wuxuu marka Abaa Saciid, qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: idaa buuyica likhaliifatayni, laba Khaliif, laba madax, laba ra'iis, laba amiir, laba suldaan, laba caaqil, laba garaad, haddii heshiis iyo gorgortam lala galo in la dooran hayo, codka loogu shubi hayo, faqtuluu, dila, alaakhira, ama faqtuluu, la dagaalama, alaakhira, ka lambarkiisu uu hooseeyo, hadduu maaragtay uu ku qanci waayo dagaal iyo rabsho iyo burbur inuu keeno isku doono uu isku dayo, minhumaa, labada qof ee labada Khaliif ee musharaxiinta, hadduu midu ku guulaysto oo kii laga guulaysto qashqashaad iyo dhibaato iyo rabsho iyo afgembi iyo wixii kale uu isku daya, dila. Intay dowlad la'aan iyo ummadda shacabka iska hor imaan lahay oo burbur uu dhici lahaa, asaga ku taga oo khaarijiya, ha la khaarijiyo.
Asaa qaadkii qabiilkiisa.
Ama la dagaalama. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kii ku guulaystay alxaqu liman sabaqa weeyaan, kaasaa iyaa wixiga leh, kursiga iyaa leh, iyaa maamulka ayaa leh. Kan kale waa lala dagaalamay, bax baa la leeyahay. Hadduu diidana tilaaba laga qaadahayaa. Faqtuluu, dila oo la dagaalama. Alaakhara baa leedahay kan gadaal iska soo sharax amaa lambarkiisuba hooseeyo oo minhumaa, labadii nin oo labadii Khaliif. Akhrajahu Muslim baa soo saaray, xadiidku saxiix weeyaan. Baabu kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Dhammaantiin bani Aadamow mas'uuliin baad wada tihiin. Qof aan mas'uul ahayn oo ilaaliyo aan ahayn ma jiro oo mas'uuliyad eena saareen, xil uuna saareen. Wa kullukum, dhammaantiin, jiraabaa tihiin, ilaaliyaa tihiin, gaardan baa tihiin, gaarhayaa tihiin. Wa kullukum, dhammaantiina, yaa ummata almuslimiin, mas'uulun, madax baad wada tihiin, mas'uul baa tihiin. Amaa mas'uulun, kii la su'aalayo oo lagula xisaabtamayaa tihiin, can raciyatihi, racyaddii iyo shacabkii wixii uu mas'uulka ah, ha yaraada ha badnaada waxa uu mas'uulka ka yahay. Ilaahay oo xaaskiisa keliba ha aato, carruur xataa u joogin. Mas'uuliyaddu waxay ka bilaabanaysaa labada qof ee lamaanada. Halkaasaa dowladda asaaskeeda iyo wixigeeda qiyaasta looga qaata familka, qoyskaas, ilaa heer dowladeed lagu gaaro. Wa mas'uulu can raciyatihi, qof kasta wixii loo dhiibay oo mas'uul looga dhigo, Ilaahay dusha ka saaray, aakhare waa lagula xisaabtamayaa. Xaqeedii ma ka soo baxay mise kama soo bixin mas'uuliyaddii, mise uu dayacay? Maanta oo kale qurbaha waddamada aan joogno qof mas'uula naguma jiro oo mas'uuliyaddii Ilaahay uu noo dhiibay. Markii runtiiya daacadna loo hayo, aan indhaha carro la isaga shubin iyo maaragtay xaqa libaaxa aniga laaya waaki ah. Aniga waxaan intee uu ooda ka soo jebiyey markuu ariga laanayay, libaaxii oo nool baa fadhiya, looma jeedo, waa laga leexanaya, raadkiisi baa la raadin. Lama rabo runtii xaqa in wax laga qabto, xaqii waaqi waa lagala marmarahayaa. Islaamaha iyo carruurta Ameerikaankaa dhaldhalay, Ameerikaankaa qabo, bilaashaa loo sheegano, waxaa la leeyahay anaa dhalay, anaa mas'uulka, anaa aabba, anaa hooyo, ama anaa kan faafaataanugno ha naa mas'uuliyati can raaciyatii baa la su'aalahayaa qiyaamaha. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, can inabiy sal alay wasalam annahu suubanuhu qaala, wuxuu yidhi: alaa baraaruge hooyay waryaada, kullukum dhammaantiin raacin, waxbaa la jirsiiyey, waxbaa la yidhi ka shaqeeya oo raac oo ilaali oo waardiyo oo yuu dayacmin, dhibaatiyo wax kasto ka ilaali bay lahaad dhammaantiin. Wa kullukum dhammaantiin mas'uulun, wixii la idiin diray waa laidin su'aalaya, can raciyatihi, wixii la raacsiiyo la jirsiiyey. Falamiiru, madaxweynuhu, amiirku alladii amiirkoo cala annaasi, dadka amiirku ah, raacin waa jiraa weeye, waa khaadim weeye, waa shaqaale weye, ummaddaasoo u shaqaynaya, xuquuqdeediiyo xaqeediiyo diinteediiyo masabadeediiyo sharafteediiyo xoolahooda iyo naftooda waa inuu daryeelaa.
Uu ka soo baxa, haddii kale yuu ku saqajaamin. Wa huwa asaga mas'uulun, waa la su'aalahayaa amiirkaas, can raaciyatihi, wixii loo diray oo Ilaahay uu dhakada ka saaray. Warajulu ninku raaci wey calaa ahli beytihi, qoyskiisa, ahlu beytkiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo inta uu mas'uulka ka yahay oo asaga ku hoos nool, ka amar qaadanaysa, masruuf iyo marashiya wax kasta ka sugayso, waardiyuu ka yahay, ilaaluu ka yahay, asagaa daryeelahaya rajul. Wa huwa mas'uulu canhu, mas'uuliyaddooda inuu dayacay, inuu ka soo baxay qiyaamaha waa la su'aalay. Hadduu ka soo baxayna ajir buu keenay, hadduu ka soo bixi waayana ciqaab iyo cuqubi iyo cadaab buu mudanayaa. Waalmar'atu haweenaydu raaciyatu, ayaduna raaciyad weeye, ilaaliye weeye, jiraa weeye, xanaaneeyo weeye, daryeelo weeye, calaa beyti bacdiha iyo calaa beyti zawjiha, ninkeeda, bacdiga zawj baa laga wadaa, guriga ninkeeda ayee ilaalinaysaa, daryeelaysaa, mas'uulka tahay. Waa wasiirka arrimaha gudaha weeye haweeney, ninkuna waa wasiirulkhaarijiya weeyaan, waa wasiirka arrimaha dibadda. Calaa beyti bacdihaa, ninkeeda gurigiisa iyo wa waladihi, caruurtiisi iyo gurigiisa, nadaafaddiisii iyo hagaajintiisii iyo maamulidiisii iyo ilaalidiisii iyo waxaas ayay mas'uul ka tahay. Kaasay mas'uul ka tahay, caruurtiisa iyo gurigiisa. Wa hiya ayada mas'uuliyatu canhum, caruurtaa iyo gurigaa iyo waxaa guriga yaal ayadaa lagala xisaabtamahayaa, hadday ka soo bixin waaytana dee ciqaab. Waalcabdu addoonku raaci wuxuu raaci u yahay calaa maali sayidii, sayidka asaga leh xoolihiisa ayuu ilaaliya u yahay. Wa huwa asaga mas'uulu canhu, waa la su'aalahayaa. Alaa hooye, fa kullukum dhammaantiin raaci raaci baa tihin, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun, kii la warsanayo arrinta ayada ah, hadhow wixii interview iyo imtixaan lala yeelan baa tihiin oo la su'aalahayo can raciyatii, wixii loo diray oo la jirsiiyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh. Xadiidku waa saxiix weyn. Baabu karaahiyati talabi alimaarati, nacis la nacay, diidda la diiday, ka hor imaansho laga hor imaaday, Ilaahay uu ka hor yimaaday, rasuulku uu ka hor yimid oo uu diiday, uuna soo dhoweynin. Karaahiyatu ka hor imaansho iyo diiddo iyo caayis talabulimaarati, madaxnimo in loo ordo, ama lacag ugu orod ama lacag la'aan ugu orod. Madaxtinimo ma raadin karta, uma ordin karta, isuma sharaxi karta, waa la diiday. Iyo walxirsi, dadaalis, calayha, sidii madaxtinimo lagu gaari lahaa oo aad madax ku noqon laheed oo aad ku dadaashay, xirsigeeda, dadaalkeeda aad samaysay, diidda la diiday, karaahiyo. Can Cabdiraxmaan ibni Samurata radia allaahu canhu qaala: qaala lii rasuul lahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ii yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxtinimo ha warsanin, ha codsanin, ha weydiisanin, war idoorta, madax aan idiin noqdo, amaa xoolaha ku bixi amaa xoolaha ku bixinin. Hadda waad aragta, waa la gadanaya, codkii baa la gadanayaa. Waa laba dembi weyn. Inaa horta madaxtinimo aad u odhanto waa dembi, aan isu soo sharax. Labo, inaad laaluush iyo hanti ku bixiso waa dembi labaad. Meeqa dembi baad ku jirtaa? Hadhowna maxaa ka dambeeya? Dhac iyo boob iyo khayaani iyo dembiyaal badan. Meesha waa weer hoos wey, waa loo shaqo tegahayaa, waa weer hoos. Run kasta markuu wareero oo meel uu qabto uu waayo, uu jaan dhiga waayo, xaggee irsiq kuugu dhow yuu leeya, ama hore aad kaga taajiraysaa, faraqabsaad ka helaysaa, waa halkaas. Markaasuu cararaya. Maxaa ka dambeyn doona? Laakiin laytanii kuntu turaaban. Laa tas'al ilimaarata, madaxtinimaha weydiisanin, ha codsanin, ha isu sharixin, ha isu soo dhisin. Maxaa yeelay fa innaka adigu ninkaaga madaxweynaha isu sharaxayow, in ucdiitaa, haddii lagu siiyo oo lagugu doorto, lagugu codeeyo, canilmas'alati, weydiisma aad weydiisata, codsi aad codsan oo xaggaaga ka yimid dara sababteeda lagugu doorto, wukilta ilayha, Ilaahay shaqo kuguma laha, adaa lagu wakaalanayaa.
Ilaahay ma kugu caawinayo, garab kuguma siinayo, kugu gargaari maayo. Madaxtinimadan shaqo kuguma leh, waa adiga iyo waxaad kala heshaan madaxtinimada. Ilaahu igu xil astur iyo faatixada iigu soo mara ee inuu Ilaahay igu asturin iyo odayaal meesha oho maaragtay cagaartoo iyo 10,000 oo waxaa jeebka loo geliyo oo tuuga waxba kama jiraan, iyo kitaab gacan la saaray iyo waxba kama jiraan, wax ka jiro Ilaahay abuuray mar. Wakilta ilayhaa, waa lagu wakaalanaya adiga iyo hooshaas, cid idin dhexaysa mar amaa ku halaagsa amaa ku badbaad. Wa in ucdiitaa, haddii lagu dhiibto oo lagu siiyo madaxtinimada imaarada, can hayri mas'alatin, weydiisma la'aan, su'aal la'aan, u ordin la'aan, ucinta calayhaa, waa lagugu caawin, Ilaaha kugu caawinayo, wax kugu caawiyaa heli oo kugu garab galo, kugu gargaaro, kugu taageero, hoo iyo hiil iyo wax kastaba. Guriga lagugu yimaado, lagu baryo, ducaan kuu sinaa, la'aantaa waxba nooma kala soconayaan. Biliis haddii kale waddankii iyo ummaddii iyo dowla la'aantii wixii oo dhan ka kac weeyaan. Anaan kugu kalsoonnay, anaan ku aaminsannahay, waan ku baryeynaa. Wiigag iyo bilooyin iyo wixii laguu soo lalaabto, adigana may iga daaya, daacad ee kaa tahay maya markaa leedahay. Markii dambe sidaas qoorta lagugu geli, Ilaahaa kugu caawin, Ilaahaa kugu kaalmeynaya, wax dhibaatoo kaa soo gaarahay adigana sidaadii aad ku gudatid markaa hoosha aad ku fulisid, aad gadaal iska bedelid, Ilaahaa ku caawinayo. Xag Ilaahay baad kaalmi iyo caawimaad ayaad ka helaysaa, xilkaa kuma ceeboobaysa, dambina kaama soo gaarahay. Waa haddii lagula soo raadsada, maa inaad adin raadsatid maaha madaxtinimada halii doorto reer hebel iyo wixii baan ka socdaa iyo deegaan hebel. Akhraja Albukhaari wa Muslim, saxiix way xadiid. Markaa la iska ilaaliyo hooga iyo tallaa iyo yaa ka dambeynaysa iyo khaatumo xumo. Can Abi Darin radia allaahu canhu ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, innii anigu araaka waan kuu jeedaa daciifan, nin karti badan oo firfircoon oo dhiiran ma tihin oo haliyey, nin iska miskiin oo iska jiljilicsan oo iska wix abaad tahay, qalbigiisuna iska waxaysan yihi, nin kulkulul oo karti badan ma tihin. Wa innii anigu uxibu waan jeclay laka, adigu waxaan kula doonaya aan kula raba aan kula jeclahay, maa uxibu linafsi, aniga Nebi Maxamed waxaa naftaydna la jeclahaan adigana kula jeclahay inaad heshid aad ku guulaysat. Laa ta'amaranna, amiir ha u noqoni, madaxa u noqoni, calaa itnatayni, xataa laba qof wax familkaaga dhaafsan, carruurtaada iyo xaaskaaga oo ka baxsan, oday iyo mas'uuliyad ha ka qaadin. Anaa oday idii ah, anaa kaabaqabin idii ah, anaad iga amar qaadanaysaan, waxaan soo jeediyaa go'an ha dhihin. Laba qof ka badan xaggee jooga? Famaa baalo akthar min itnain, laba wixii ka badan ka waran, labaa la yidhi, wixii ka badan warkoodaba ha sheegin. Amiir ha u noqonin, laa ta'amaranna, madaxa u noqonin iyo taliyiya horjooga, calaa isnatayni, labo iyo wixii ka sii badan. Walaa tawalliyanna, mas'uuliyaddeeda ha qaadin, ha tawallinin, xilkeeda ha qaadin. Maala yatiimi, yatiimka aabba la'aanta, cunuga haddii uu aabba la'yahay yaa yatiim la yidhaah, haddii kalese raji weeye, aabbihii uu nool yahay hooyadii ee dhimato waa raji. Yatiimka waa kan aabba la'aan. Xoolaha agoonta ee yatiimtana faraha la gelin, Anaa idin dhaqaaleenhayo, anaa idiin heenhayo, anaa idiin maamulihayo, ha u dhowaanin. Waa intaasoo maxaa yeelay wacdi baa ku soo aroor: aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Dulman baa laakiin lagu qayd, laakiin haddaa hanti kale dhaqaalo kale wax kale income kala adeegsanin, wixii ujradaada waad ka qaaday, xoolahoodin adu badbaadin, adu dhaqaaleen, income kale oo meel kale, dhaqaalo kale oo meel kale kaa soo gelina uuna jirin, xaqul ujradaadii waad ka qaadanaysaa markaas, ilaa dulman baa lagu qayday. Xaq dulmi iyo xaqdarri iyo wixii ku cunahay ama xoolo waad haystaa, waad ka maaramtaa, koodii waad u imaan waxday kaamana iska celin, waxbana ma fahmayaan, koodii waad gadanaysaa, koodii waad isticmaalaysaa, kaagiina dib baad u dhigan. Ha u dhowaani agoonta xoolaheed, mas-uul ha ka noqonin. Ayna labadaba waan kaaga digaya. Akhrajahu Muslim can Abi Darin radia allaahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, alaa tastacmilunii, maad i shaqaalaysiisati, ay shaqaalo kuu noqde, xildhibaan maad iga dhigtay, jaga maad ii dhiibtay, meel maad ii magacaawtay, maayar iyo cankaasoo la yiraa iyo wax un xil maad ii dhiibtay. Alaa tastacmilunii, miyaanad ishaqaalaysiinaynin oo shaqa ii dhiibaynin, meel mas-uulaan ka noq? Qaala nabi, qaala wuxuu uhi Abu Dar: fadaraba, uu ku dhuftay biyadii gacantiisa rasuulku calaa mankibaya, dhabarku, garbuhu iga dharbaaxay, mankib garabka ayuu iga dharbaaxay, gacanta saa iigu dhuftay garab ani garabkayga. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, innaka daciifun, daciif baa tahay, nin qalbi jilicsan oo iska jirjilicsan baa tahay oo nugul, nin qabqablo oo maadnay kartile oo wixil ma tihin. Wa innahaa ayadu shaqada iyo mas-uuliyaddu amaanatu, waa ammaano, ammaanada dhibkeeday leedahay. Wa innahaa ayadu mas-uuliyaddan ama ammaanadaasu yowma alqiyaamati khizyun, waa hoog iyo halaag iyo maxaa ii geesta iyo wa nadaamatu, qoomamo iyo shallaayto iyo talla'ay ayaa ka imaanaysa oo ka dhalanaysa. Xalla looma helaya markaas markay meeshaa gaadh, ilaa man akhadaha, qofkii qaada mooye ammaanada, bixaqihaa, xaqeedii siiya mooyaan oo guto oo xaqeeda guto oo wa addaa guto alladii kii calayhi korkiisa aaday fiiha ammaanada mas-uuliyaddii korkiisa saareed sideeda u guta mooyaan, ciddii kale way ku halaagsami. Hooga iyo tallaa iyo nadaami iyo qoomamo iyo shallaayto iyo tallaay maxaa ii geystay, cadaabkan iyo ciqaabtan iyo xisaabtan aan laga bixaynin qoorta lama aan galeen iyaa ka imaanaysa ee iska ilaali. Maxaa yeelay aaminnimo iyo waxay u baahan tahay daciif buu nabigu ku celcelinayaa. Nabi Shucayb gabadhiisa markii ee maalintii Nabi Muuse uu ariga u waraabiyey oo geedka hoostiisa uu isaga leexday, markii ariga u waraabiyey oo guriga tagtay, xilligu arigu imaan jiray xilli ka hor iyuu arigu imaad. Maxaa dhacuuna aabbaheedna Shucaybna nin waayeel oo ahaa oo aan tabar lahayn, gabdha wiilal ma lahayn, gabdho mooye, gabdhahana way xishoonaya inay raggiga dhex galaan oo ceelka kala waraabsadaan. Markii lagu kala yaac oo ceelkuu cidlo noqday, ariga waraabsan jireen. Kuwanuu ariga celceliya, arigii wuu ooman yahay, ayuu Nabi Muuse oo Fircoon ka cararaya uu soo maray. Markaasuu wuxuuna: maxaa dhacay ariga ooman, maxaad meesha u celinaysaa? May ariguu naga oomay oo biyuu u baahan yahay, annagana gabdhaan nahay oo raggaa iyo waxaa inaan dhex galna ma doonayno, aabbaheenna waa waayeel. Markaasuu wuxuuna ariga soo daayay, anaa idiin waraabinhaya. Ceelay ka cabahayeen dhagax weyn oo dhowr qof in lagu qaado mooy hal qofuuna qaadaynin baa ceelka afkiisa saara, saasuu duu qaadu dhagaxii kala tuuray. Hadhow marka uga warto nin noocaas oo noocaa oo tilmaamtaada ariga noo wareeyey, geed ceelka agtiisuuna markii iyuu hoos fadhiisto iyuuna ka coo raadi ama ayadaaba tira waa soo raadinaya. Way u imaadna, waxay tiri: aabbe inuu shaqadii aan noo qabatay wixii kaa ujuuradeedii iyo maarata wixigeedii uu ku siiyuu rabaa kaa xaalmari, kaani xaafadaan isu raacaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Ima daba soconaysid ee ima hor soconayside, adi i daba soco oo gadaal iga soco oo waddada la itilmaam, bidix u leexa, midig u leexa, hay hor soconin, hana i garab soconin, gadaal iga soco. Hadhow markay guriga imaad maxay tiri? Aab, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qofaad ijaarad waxaa ugu khayr badan ninkan asaga, waana nin qawi oo xoog leh, aamin ana. Qawina waxay ku ogaatay ceelkuu dhagaxa ka qaaday. Qofaad shaqaalaysatay waa qofkii ugu khayr badnaa. Laba calaamuu leeyahay: xoog oo karti ah oo ragannimo ah iyo aamin. Waa nin wax lagu aamini karo oo wax lagu hadleyn karo. Xooggiisa maxay ku ogaatay? Dhagaxaas uu keligii uu godka afkiisa ka qaado. Calaykum salaam. Amaanada maxay ku ogaatay? Aaminnimadiisa, inuu ayadii wax ka raadinin, fiirfiirsanin, uu yidhi adi gadaashayda soco, anaa ku hor soconaya. Jidka reerka loo marahaya, xaafadda loo aadina ma yaqaan. Taasay ku ogaatay ninkan inuu qof akhyaar oo aamin oo wix uu yahay, ciyaalu suuq iyo maaragtay saqajaan iyo wixii uuna ahayn. Waa waxyaalaha marka qofka mas'uul looga dhigan kara, oday looga dhigan kara, xil loogu dhiiban kara, yaraaya weynaaya. Marka saa daraaddeed nabigu leeyahay daciifaat Abudarow. Akhrajahu Muslim. Baabu laa nastacmilu, ma shaqaalaysiisanayno, shaqaalo ka dhigan mayno, calaa camalina, camalka nagan, man araadahu, qofkii soo codsada oo arji iyo application soo buuxsada, shaqaalaysiisan mayno, shaqaalo ka dhigan mayno oo naga soo codsada oo shaqo noo soo raadsada. Baabka asaga. Can Abi Burda qaala, wuxuu uhi Abu Burda, qaala Abu Muusa, wuxuu uhi Cabdullahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari, aqbaltu, waan soo abbaarnay, waan soo aadnay, waan u soo kicitamnay ila nabiyi, nabiga xaggiisa, Madiinaan ka soo kicitamnay. Ee waxaan leenahay Yaman. Abu Muusa Ashcari reer Yamaneed buu ahaa. Ha wa maci, waxaana ila socday markaan Yaman ka soo tegayno, Madiine soo abbaarayna, soo aadaynay, rajulaani, laba nin oo min alashcariyiin, ayaguna aan isku laf aan nahay, isku heeb aan nahay, isku talaab aan nahay, oo min alashcariyiina, ashcariyiin yaa ila socday. Anaa saddex ku ahaa. Rasuulkaan dan ka leenahay adaad isku fiican tihiine, adaana nin oday ahoo mas'uul ahe, nakaxe bay yidhaahdeen, rasuulka noo gee sal Allahu alayh wasalam. Saasuu ku soo kaxeeye, laakiin dantay u socdaan iyo ujeeddaday u socdaan ayuguna uma sheegin, asaguna ma wareysanin. Oo rasuulka ay ka rabaan. Axadumaa, midkood, can yamiini, midig buu iga socday, walaakharu, ka labaadna, kan kaleetana, can yasaari, bidix. Anna dhexdaan ku jiray, labada dhinac iga kala socdeen. Fa kilaahumaa, labadooduba, sa'ala alcamala, mid kastoo rasuulku uu shaqo weydiisanhaye, shaqa raadis bay ahaye, shaqa doon. Fa kilaahumaa, labada nin oo isoo raacay oo Yaman iga soo raacay, sa'ala, mid kastaba wuxuu warsanayaa oo dalbanayaa alcamala, shaqo in la shaqaalayso. Wanabiyuna sal Allahu alayh wasalam yastaaqu, markaan u imaanaynay uu rumayanaya ama uu cadayanhaye, caday buu meel la fadhiyo, uu cadayanhaye, yastaaku, uu cadayanhaye, isagoo cadayanhaya ayaan ka soo kor dhacnay. Faqaala, wuxuu yidhi, maa taquulu? Markaasay weydiisay, shaqaa rabnaa bay yidhahdeen, inaana shaqaalaysiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, maa taquulu, maxaad ka leedahay, yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, nimanka su'aashooda iyo codsigooda? Ma adigana fikraddaada ka dhiibo, ama maxaad horey uga soo tiray, ama maxaad ka leedahay? Ow yaa Cabdullaahi ibnu Qays, Cabdullaahi ibnu Qaysow. Abu Muusa waa kunyadiisa, magaciisa caadiga waa Cabdullaahi ibnu Qays. Maxaad ka leedahay? Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Abu Muuse, faqultu, waxaa idhi, waladii bacataka bilxaqi maa adlacaani calaa maa fii anfusihima. Waladii, Allah ku dhaaranhayaa magaciisa iyo sifaadkiisa, ilaa wax kale laguma dhaaran karo, bacataka, ku soo diray, bilxaqi, si xaqa kugu soo diray, amaa diin oo xaqa iyo waddo xaqa iyo tawxiid xaqa kula soo diray, Allahaasaa magaciisa ku dhaaran iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa.
Maa adlacaani, iima soo bandhigin, ilama socodsiinin, imayna ogeysiin. Adlacaani, iimay soo bandhigin, calaa maa fii anfusihimaa, waxay naftooda iyo qalbigooda ku jiray iyo ujeeddadooda iyo damacooda. Rasuul Allah mayna ila socodsiinin. Rasuulka ii noo geen bay yidhaahdeen mooy, noola tag mooyaane, waxaas iyo waxaasaan ka rabnaa ama waxaas iyo waxaa noo weydii toona ima odhanin midna. Anigana dee maaragtay uurkubaale wixii calooshooda ku jira qalbigooda ma ogi, ayagana waxba iima soo bandhigin. Wamaa shacartu, mana ogi, annahumaa labadoodu yadlubaani alcamal, inay shaqadoon ahaayeen maana ogeen, kama warhaynin inay shaqa raadis ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi rasuulku ee Abu Muusa, waa kaannii waxaad i moodaan iminkadan eegadan rayno anduru inaan fiirinaya saan u xasuusnahay ilaa siwaaqii nabiga cadaygiisa. Iminkada haddaan idiin sheekeenhayo oo intaasoo sane ka soo wareegtay inaad haddaan u jeedaan i mooddaa taxta shafatii, dibnadiisa ama faruurtiisa bishintiisa hoostiisa cadaygu uu yaalla uu marahay, waxaa qalqalasa faruurta kore uu saa ilkaha uu lahaa oo faruurta ee marka kor ee u qaadamtay, qalasa ee faydamtay, ciridkii iyo wixii ee faruurta ee saa uga faydamtay kor uga qaadantay. Hadda inaa u jeedaan mooddaa aan fiirsanay oo fresh arrintu cusubta. Wa kaannii waxaad i moodaan buu yidhi dadki inaan idiin sheekeynayo qisadaan uga sheekeynay, anduru inaan eegayo oo fiirsanay ilaa siwaaqi nabiga cadeeshadiisii, rumaygiisii, taxta shafatii, faruurtiisa hoosteeda uu cadaygu ahaa, walxaal qalqalasan faruurtiisu ee kor u qaadamto, irtafacad ee faydam. Faqaala wuxuu yidhi rasuul, lan ow laa waa uu isku macne eh, lan nastacmila ow laa nastacmila, ma shaqaalaysiisanayno, shaqaalo ma ka dhiganayno, ma u qaadanayno shaqaalo calaa camalinaa, hooshannada iyo camalkanaga qof uma shaqaalaysiisanayno, qofna soo weydiisa. Man araadahu, qofkii shaqadanada soo apply gareeya oo soo weydiisto, rasuul Allah i shaqaalaysiina yidhaah, shaqaan kaa rabaa, shaqa isii i yidhaah, meel mas'uul aan ka noqdo, ma qaadanayno, ma aqbalayno, shaqaalo ka dhigan meena. Maxaa yeelay ilaa dan iyo ujeedku wataa, daacad maaha. Laa nastacmilu, ma shaqaalaysiisanayno, calaa camalinaa, camalkanaga, man araadahu, qofkii naga soo dalbado oo doono. Walaakina idhab, bax, Abuu Muusow, anta adigu, yaa Abaa Muusa, Abuu Muusow, bax oo meeshaa mas'uul ka noq, oo yaa Cabdullaahi ibnu Qaysow. Fa bacatahu cala alyaman, Abuu Muusa wuxuu u diray Yaman inuu guddoomiye governar ka noqdo, mas'uul ka noqdo oo uu xukumo. Asagana u doon, Abuu Muuse ma codsanin, baxo adiga meeshaa mas'uul ka noquu yiri. Uma atbacahu, waxaa laga daba diray oo gobollo ka mid asagana madax looga dhigay Mucaad ibnu Jabal. Uma atbacahu, waxaa Abuu Muuse raacay oo gadaashaadnana la diray, Yaman loo diray, Mucaad ibnu Jabal. Falamaa qadima calayhi, markuu u soo galay, marka midba midka kaluu gobolkiisa ku soo booqan jiray. Falamaa qadima ey dakhala, markuu soo galay Mucaad calayhi, Abuu Muuse markuu u soo galay magaaladii ugu yimaad, qaala Abuu Muuse wuxuu yidhi: inzil, baqashii amaa hashii amaa faraskii uu saaraa wuxuu yidhi, ka soo deg Mucaadow. Wa alqaa, wuxuu u dhigay lahu Mucaad Abuu Muuse wisaadatan, barkin ayuu u dhigay. Barkin buu meel u dhigo, wuxuu yidhi: soo deg oo meesha barkintanna cusko Mucaadow. Wa alqaa, wuxuu u soo tuuro u dhigay lahu Mucaad Abuu Muuse wisaadatan, barkin. Wa idaa waxaa ishiisa ku dhacay Mucaad rajulu nin cindahu, cinda Abi Muusa, muwafaqun oo ku garba duuban oo geed ku xiran, nin geed ku xiran ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: maa haadaa? Ninkan meesha kuugu xiran ee geedka ku xiran, Abuu Muuse, muxuu yahay? Maxaa ku dhacay? Muxuu galabsaday? Muxuu suubiyey ninka geedka ku xiran? Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: haadaa kaana yahuudiyan, asalkiisu yahuud buu u dhashay, yahuud buu ahaa. Fa aslama, uu islaamay, islaamnimaduu soo galay. Uma raajaca, uu laabtay diinahu, diintiisii uu laabtay.
Diina sawin, diintiisii xumeyd ayuu u laabtay, oo wuxuu diinnimo uu aaminsan oo diintii islaamka uu ka laabtay. Ama uma raajaca, wuxuu ula noqday diinahu, diintiisii wuxuu uga noqday oo uga laabtay diina sawin, diintii xumeed ee yahuudiyada. Fatahawada, yahuudnimadiisi iyo gaalnimadii buu ku laabtay iyo shirkigii, islaamnimadii wuu ka laabtay. Marka sidaa daraaddeed aniyaan u xiray maadaama uu ridoobay. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: laa ajlisu, haddee sheekadu saa tahay wax aan saaray ka soo degi mahayo, daabada aan saarahay ma soo fadhiisanayo, xataa yuqtala, ilamaa la dilo, kow laga siiyo. Qadullaahi wa rasuuli wa qalaa rasuuli, Ilaahay iyo rasuulka ayaa sidaa xukumay. Qofkii diinta islaamka ka baxo, jaza kaliya, tooba kaliya iyo wixii kale inuuna lahayn, jazihiisu uu yahay, xaal marintiisu ay tahay in la dila, kow in laga siiyo. Annaga Soomaalida dheenahay maanta waxaa maxaa kaa kala leeyahay? Reer laandheeruu ka dhashay, waa reer hebel, wuxuu doon hadduu sameeyo shaqa maad ku leedahay? War wax baad u leeyahay, idin ma qabtid ya ka soo noqo ah ee ka soo noqo. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay, yani waxaa shirki ahay, xataa shirkiga qofka uu ka soo noqdo, ilaa damba shirkiga ka mid tahay, toobadu way u furan tahay. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin nusuusta daahirkeeda oo nabigu wuxuu leeyahay xadiis saxiix, wuxuu ku leeyahay: man badala diinuhu faqtuluuhu. Weydiiya ma odhan, istitaabo weydiiya ma odhan, ninkii diintiisa bedelo dila weeye, saasuu amar ku bixiye. Marka Ilaahay iyo rasuulkaa xukumay buu yidhi qofkii ridooba waa Mucaad ibnu Jabal. Axkaamtana markii la yidhaha asxaabta waa lambar one buu ahaa Mucaad ibnu Jabal xagga axkaamta. Ee xukunkaas wax aniga ay rasuulkuna markaa Madiinuu ku noolaa, uu jooga, Madiinuu jooga. Qadullaahi wa rasuulihi weeye, waa Ilaahay iyo rasuulka. Ilaahay iyo rasuulka waxa weeyaan wixigiisa weeyaan, amarkooda iyo xukunkooda ayagaa sidaa xukumay. Ee aydhi iyo fikrad anuu awadna maaha, ha u maleen waxaan anuu wadna go'aan anuu awadna Abu Muusow. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa: ijlis, fadhiisa. Nacam, waan dilaynaa, ay fadhiiso. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: laa ajlisu xataa yuqtala, anoo baqasha fuushan inaad dishaan mooyaan, markii la dilo oo kow laga siiyo baan ka soo degaya. Qadullaahi wa rasuulih, taa waa xukunka Alle iyo rasuulkaa ku fulay alaaa maraad, saddex jeero. Fa amara bihi Abu Muusa, uu amray, faqutila, sidii baa lagu dilay. Markii la dilay kabacdiu baqashii ama faraskii Mucaad ka soo degay. Uma tadaakara. Marka waa la dilo qofka haddii uu ridoobo, waxba lama barbaryahayo, waa la dilihayaa, waa murtad weeyaan, jazihiisu waa in kow laga siin. Uma tadaakara alqiyaama min alleyli, waxay ka sheekaysay qiyaamuleylka habeenkii. Faqaala axadumaa, midkood wuxuu lehy, Mucaadun, Mucaad weeyaane, ana amaa ana aniga fa anaamu wa aquumu, saacadana gelinna waa seexdaa, gelinna salaatuleyl baan u taagnaa. Wa arjuu, waxaana rajayn oo filanayaa, fii noomatii, hurdada aan seexanayo, maa arjuu, waxaan rajaynhayo inaan ka helo, fii qoomatii, taagniday aan qiyaamuleyl u taagnay, waxyaalaha aan ka rajaynaya in la iiga qoro oo ajira yaa hurdada aan seexanay. Ilaa cuntada iyo hurdada qudhigeeda mar ajir laga helaa jirto, marna waaba waajib oo naftaada inaad nasisin haddee hurdo u baahan tahay, inaadan u diidin oo aad rafaadinin. Maalintiina shaqa iyo orod, habeenkiina soo jeed iyo wixi iyo hurdala'aan iyo wixi. Wa ina linafsika calayka xaqa, waa kan uu ku yidhi nabigu Abu Dardaa, waa waajib. Marka haddaad u seexanaysa cibaadada inaad u xoogeysad, haddaad cuntada u cunaysa cibaadada Ilaahay inaad u xoogeysad, ajir baa laga helahayaa, ajraa lagaga qoraya. Waxaan taagnida keenahayo yaa intaan hurdada aan ku jirana yaa la ii qorayaa oo ajir aan ka filanaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Alimaamu, imaamka waa baabu alimaamu idaa amara bitaqwa Allahi, imaamku markuu amro Alla ka cabsiga iyo jidka Ilaahay oo wacadala, cadaaladna asaga uu suubino, asaga qudhigiisa dadka faray oo uuna noqon yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun.
Dadkiina inaad wanaag iyo xaqa iyo macaan iyo sonkor iyo malab iyo kaale jannadii aad hor dhigtid, adigiina aad badkani iyo waxyaalo kale waxaad ayaga ka reebaysid, adigiina aad ku dhex jirtid, wax iskeenahaya ma ah, meel ma wada gelahayaan. Oo wacadala cadaalad uu ku maamulo, kaana lahu ajrun, ajir baa u sugan, ajir buu helayaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, imaamkaas, can inabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu ihi: inama alimaamu, imaamku, junnatu, waa derbi wey ama waa gaashaan. Iyo 15 miya? Alimaamu, inama alimaamu, imaamku, junnatu, waa gaashaan. Gaashaankana dee xabaddi iyo fallaadhi iyo waranki iyo wax kastaa la isaga dhigaa oo la isaga waabiyaa. Saasuu imaamku marka hogaamiyuhu wax kastaba kaaga difaacahaya, wax kastaba asagaa loogu seexanaya, wax kasta oo culeys iyo dhib iyo wax kasta oo xal u baahan asagaa iyaa ku aadihayo, asagaa lagu gabanaya, asaga madaxiisaa lagu seexanaya, lagu soo jeedaya, lagu daaqsanaya, lagu ganacsanaya, lagu raaxaysanaya. Yuqaatalu, waa la dagaalamaya, min waraa'ihi, la jirkiisa iyo gadaashiisaa laga dagaalami. Wa yutaqaa bihi, asagaa lagu gaashaaman oo la isku ilaalinaya. Maxaa yeele hadduu waddanku maamulo leeyahay, hogaamiye leeyahay, taliyo leeyahay, ma lagu soo dhacahayo, cid kasta ma soo haweysanayso. Hebel, ninkii hebel ahaa oo khatarta ahaabaa waddankaa wixii ka abaalinay. Laakiin haddee sida hadda Soomaaliya maanta ka jirto ee kale, biyihi caano laysku daray, wax mas'uula iyo wax xuduuda iyo wax wix iyo midna ay jirin, habar kasto iyo dayuus kasto
Shan madaxweynaa jira, shan.
Iyo mid kasta uu leeyahay aniga xarada intaas xarageeshayan reerkanaga ayaa u badan oo dega, cid soo agmari karta iyo cid aan wax ka dhegaysan. Habarkuuley ha loo sheego dantii guud ee ummaddii iyo diintii iyo waddaninimadii iyo wixii oo dhanba hungurigiisa iyo naftiisa iyo danihiisa ayuu ka hormarinayaa. Fa in amara, hadduu amro, bitaqwa Allaahi, Allah ka cabsi, caza wajale, oo wacadala, uu cadaalad suubiyo ku dhaqmo, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, bidaalika, cadaaladda iyo taqwadaa uu farihaya, ajrun, ajr iyo hawaab buu keenayaa ninkaa imaamka. Wa in ya'mur, hadduu faro oo amro, bikayrihi, waxaan taqwo Ilaahay ahayn, cadaaladna uuna suubinayni, kaana waxaa ahaanaya calayhi minhu, ay min alithm, maa kaana calayhi, wixii korkiisa ahaanaya. Hadduu cadaaladii iyo taqwadii iyo wanaaggii iyo jidkii wixiga uu ka lexdoo ka beerana, dembiga kiis iyo ummadda la yimaadaa wax oo dhan asagaa dusha laga saaraya. Akhrajahu Muslim. Subxaanaka allahuma.
Jazakallahu khayr.